Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, ayaa waxa uu markan si rasmi ah ugu soo biiray baraha bulshada, isaga oo ku soo biiray barta loo yaqaano X ee horey loogu aqoon jiray Twitter. Waxaana si rasmi ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u sheegay in uu ku jiro xilli dalkan iyo dadkuba muhiim ay tahay in lala hadlo oo la baraarujiyo, lagana fakaro dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la qaadayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, waxaa si rasmi ah uu u sheegay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Wuxuuna sheegay in la marayo xilligii si rasmi ah la isku xisaabin lahaa loona qaadan lahaa go'aanada iyo tallaabooyinka qaran kuwo wax badan ka soo kordhin kara marka la fiiriyo guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee dalku wajahayo, iyadoo meesha laga saarayo dhammaanba culeysyada, caqabadaha iyo howlaha sida rasmiga ah saameynta ugu yeelan kara dhankaas iyo marka la fiiriyo ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin waxa uu ku sheegay sababta uu ugu soo biiray barta Twitter-ka in ay tahay in uu halkaas ku soo gudbiyo waxyaabaha muhiimka ah ee saameynta leh iyo sidoo kale waxyaabaha u baahan in dhinacyadu ay si weyn uga fekeraan si meesha looga saaro dhammaanba caqabadaha, culeysyada iyo howlaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya una baahan dhinacyadan inay uga fakeraan sida ugu macquulsan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayuu ku dhaliilay in ilaa iyo hadda qaabkii loo baahnaa uusan uga jawaabin damaca waalan ee Itoobiya. Waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre looga baahnaa weerar in isagu uu qaado oo uusan ku jirin difaac. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laga rabay in ay qaadaan laba tallaabo oo kala duwan. Waxa uu sheegay in tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa uu qaadayo Ra'iisul Wasaare Xamse weli wax badan ay ka dhiman yihiin. Sababtana waxa uu ku sheegay in loo baahnaa in hadallada ad adag u adeegsado madaxweynaha Jamhuuriyadda, difaaca uu ku jiro iyo hadallada lagu difaacayo dalka iyo tallaabooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda, isla markaana uu madaxweynuhu gacanta ku hayo howlaha guud ee amniga qaranka iyo saraakiisha kala duwan ee ku shaqada leh qaabkii loola xisaabtami lahaa. Saddexdaas arrin marka laga tago, waxa uu sheegay in shaqada hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hayo ee safarada ah laga rabay in ay sameyso wasaaradda arrimaha dibadda, gacan weynna ay ka geystaan safaaradaha kala duwan ee Soomaaliya. Balse waxa uu sheegay in arrimahaas ay u muuqdaan isku dhexyaac inuu ka jiro, wax walbana uu qoorta u riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa aysan muuqan doorkii safaaradaha iyo sidoo kale saameynta ay ku leeyihiin xaaladaha kala duwan ee dalka, iyo sidoo kale haddii ay ka warqabaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sameynayaan. Waxaana arrintan ay u muuqatay in si walba ay dhinacyadu uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladahan ayaana ka dhigaya in si walba ay uga fakarayaan una qaadanayaan hadba go'aanada horyaalla. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddaba weli loo baahan yahay Ra'iisul Wasaare Xamse inuu bedelo qorshihiisa. Wuxuuna ku sheegay qorshaha ugu muhiimsan ee Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laga rabaa inuu yahay kow, in uu qaato tallaabo iyo go'aan wax ku ool ah si meesha looga saaro dhammaanba caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale arrimaha u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya ee dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana si rasmi ah dhinacyadu ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan.
Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro waqti aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo xilli u baahan in si dhow looga fakaro howlaha kala duwan ee horyaalla dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayuu u soo jeediyey in uu qaado tallaabo ah in uu horay u socdo, in uu ka baxo difaaca iyo waxyaabaha kala duwan ee arrimaha difaaca la xiriira. Sidaas taas beddelkeedna uu si rasmiya u qaato go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal ah in uu ku doodaba dowlad deegaanka Soomaalida iyo magaalada Jigjiga inay yihiin dhul Soomaaliyeed, muhiimna ay tahay Xabashida iyo Itoobiyaanku in ay isaga baxaan oo gebi ahaanba ay banneeyaan dhammaanba go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo caqabadaha kala duwan ee horyaalla ayaana ka dhigaya in si walba arrimahan ay saameyn ugu leeyihiin deegaanka iyo noloshuna ay ka dhigayaan in ay ka fakaraan hadba go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaalla. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayuuna sidoo kale u soo jeediyey in isna uu joojiyo safarada aan xogta badan lahayn, taas beddelkeedna uu shaqadaas u daayo wasaaradda arrimaha dibadda, uuna qaato go'aanka ah in meesha laga saaro wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba, iyadoo sidoo kale xaaladdu ay noqonayso mid meesha ka saaraysa dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynahaba waxaa hadda horyaalla in ay ka fakaraan fariimaha uu soo jeediyey la taliyihii hore ee amniga qaranka iyo hay'addii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana si rasmi ah muhiim u ah dhinacyadu inay u qaataan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah looga fakari lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh ama ka dhigaya in xaaladahoodu ay si weyn u liitaan. Fahad Yaasiin iyo sidoo kale kooxaha saameynta ku lehba waxay hadda si weyn u arkaan in tallaabooyinka dowladda Federaalka Soomaaliya ay u baahan yihiin in wax badan laga beddelo, isla markaana loo baahan yahay in lagu kordhiyo qorshayaal iyo go'aano kala duwan oo Itoobiya salka dhulka ugu dhufan kara. La taliyihii hore ee amniga qaranku waxa uu gebi ahaanba sheegay in loo baahan yahay wasaaraddii arrimaha dibadda iyo sidoo kale in safaaraduhu ay helaan awooddii ay ku shaqayn lahaayeen. Madaxweynuhu uu dalka fariisto oo socodka badan daayo, ra'iisul wasaaruhuna uu Jigjiga qayla dhaanta ka bilaabo si Itoobiya xaaladdu ugu xumaato. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa doodaha kale ee Fahad Yaasiin iyo wararka soo kordha.